Jaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo muuqaal cusub. Sheekada filimku intaan gudagal, waxaa ka codsanaa please inaa muuqaalka like inoo saad, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe inoogu taa. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa xuduudda Finland oo doonaya oday military ah jira inuu gudbo meesha militariga, balse waxaa tusaya aqoonsigiisa, baasaboorka ay tusayaan, baasaboorkeena soo eegayana gudaha la galaan, balse markay check ku sameeyaan soo fasaxayaan odayga. Balse odayga soo socon wuxuu imaanaya guri oo hadda ka hor degnaa jiray asiga, xaaskiisii, ilmihiisa ay degnaa jireen. Balse guriga markuu imaado, guriga dhan waxaa yeeshta caaracaariya adduun. Asigana meeshaas ayuu ku ooynaya xasuusaha iyo meelo uu ku xirnaa asigana ee ciidamada ay xirteen oo soo xasuusanaya ciidamada markii u dambeysana meesha sidii aan jabaayeen. Balse markiis dambe waxay ciidamada markuu kasoo baxsayna gurigiis markuu imaadana, gurigiisa wuxuu go'aansanaya inuu dunsay oo qaaday meesha hadda degan oo u geyso alwaaxda iyo meesha wax dhan ugu dhignayo oo raranaya. Meesha eyga seexa jira xataa uu dunsanaya, waa qaadanaya xasuusihii meesha uu dhanna wuu gubaya meesha oo askaasoo taga, gaarigiisana waa soo wadanaya. Balse Finland xuduud waxay u jirtaa 120 kilomitr. Si uu soo socon wuxuu imaanaya meel ciidamo oo military xuduud agteeda ku ilaalinayaan. Balse markii dambe ayaa meesha lagu ogaanaya, baasaboorkiisana ka qaadaya. Markay meesha ka ogaanaya, waxay leeyihin alwaaxdan ninka intuu ka keenyay alwaaxdan inaa waxaa laleeyahay soo gub alwaaxda, basiin ayaan soo daaraya. Balse basiinka markuu dhankiisa la aado, ninka odayga xariif ah asigana wuu ogaay ninna taarikada ka manjirada. Markii dambe ayaa albaabka jag kula siinaya, dabka owda asina ku gubaya. Ninka dambena gaariga ayuu dardarsiinaya. Sidaas ayaan waa soo baxsanaya ciidamada. Gaarigiisa kusoo dhexdhacay ayaa wuxuu ka furanaya biskooladiisa, balse ciidamada meesha kuna dagaalamaya aakawana soo qaato. Ciidamada marka isku celi, taliyaha ciidanka meesha ku ilaalinaya. Balka dambe aakay ayaan lagu aadinaya si nin gaariga la saarnaya. Balse markay nuuxsada isku dayaan taarikada in la banjariyo, markuu gaari kale nuuxsamayo madaxa laga jabinaya, taarikadana laga banjarinaya. Sidaas ayaanu gaarigiisa kusoo wadaya. Odayga militarigana waa yaabaya, ciidamo gurmud ayaa wacana. Ninka gaariga midka isku dhex ilino isku soo bixinaya, isku soo tuuraya. Asigana ciidamo gurmud ayaa wacaya. Ciidamada gurmudka imaan wuxuu leeyahay howlgala. Balse sidaas ayaanu ninkan kusoo baxay, hoodka ayaanu soo dhex qaaday, wadada dhan ayaanu gudbay, wadada kale soo raacaya. Balse ninka militariga wuxuu leeyahay wadadan ayuu ka baxay, wadadii ayaana soo aadayaan. Chapter saddexaad ayaana sidaas noogu bilowday. Ciidamada ninka ayaana ka daba imaanayaan, balse biskoolad ayuu ku dhufmaadaya, balse dharka ay wataan iyo koofida dhan ayaa wada bir ahay. Balse sidaas ayaana gaarigiisa mid kor in ka koro oo kaa ku dhufmaadaya. Balse marka oo bareeg u qabto, ninka kor kasoo dhacaya. Sidaas ayaanu meesha sigoo yaalo mootooyin markuu gameeyo, balse ninka ciidanka ku talinaya ayaa ninkana dilayo. Gaariga ayuu albaabkana ka qabsado si oo ciidamada iskaaraya bamba ayuuna qabto, lugta u gelinaya ninka mootaalaha. Mootaalina kor ayaa u kacay, balse sidaas markuu qarxay, mid kalena xirka qoorta waa xiraya, qoorta dhan ayuuna ka gooyay. Ninka ciidanka ku talinaya hoostiisa lagu tuuraya, balse bambada markay soo gasho aragina gaariga ayuu ka boodaya. Odagna wadada dhan ayuu ka leexanaya, wada kale ayaa odaygina. Balse xeed ciidamo gurmad ayuu dalbanaya si ay odagan militariga lala qabto. Eygiisa aanu biyo ugu shubanaya, gaarigana biyo ku shubaya. Asigoo meesha iskaga nasanaya oo dhaawac soo gaar iska dhadhayayo ayaa marka dambe korkiisa waxaa ka arkaya diyaarada dagaal. Chapterka afraad ayaan sidaas noo bilaabay, balse eygiisa oo ina qabto oo gaariga saaranaya. Sidaas ayaan diyaaradii dagaalka waa ordaya, wadada dhan ayaan waa leexday, wadada ka leexday, xabadeynayaan. Marka dambe guri meesha ku yaala juqda iska dhex galaya. Guriga markuu dhex gala ee diyaaradii maqan yihiin, gees ayana kasoo duqayan. Marka dambe guriga ayaa ka dhex baxaya. Guriga dhan ayaana meeshaas xabada in lagu baabiyo, dab lagu qabsiyo, guriga dhan gubanaya. Balse markii dambe juqda ayuu dhex marin maaya. Juqda markuu dhex maran, diyaaradii markay haaday kaa mirqayn isdhayo mid mar dambe juqda mid kasoo dabagalaysaa. Balse midii kasoo dabagasho xabadeynaysa diyaaradii mid kamid a ayaanu bareeg inuu qabto, diyaaradii dhan ee meesha ku gubanaysaa, ku basaysaa. Sidaas ayaanu John hoodka uu soo baxayaa. Balse markuu hoodka soo baxay, diyaaradii kale ayuu raadinaya, gaariga korkiisa waana koraya. Gaariga korkiisa markuu korana, diyaaradii kale waaye, gaarigiisa iska badanaya buundada korkeeda asigoo ku socdo. Balse buundada hoosteeda waxaa ku socda pilot kale, diyaaradii kale. Diyaaradii kalena wejiga John hortiisa inay hor imaaday, xabada ku gamaysaa, xabadii iyadoo ku gamayso. Balse marka dambe xabadii ka timaayaan, diyaaradii dhan ayaanu ku gamiyo isku dayaya. Pilot kursigiisa la baxsanaya. Balse John wuxuu samaynayaa qoryo ayaanu jiray, qoryo oo dhigayaa. Qoryihina markay ku dhacay diyaaradda kor aynu booda, dhinacaas ku dhacaysaa, jabaysaa, ida dhan qarxaysaa. Balse qoryihiisoo meesha iska saarmaadaya, pilotkan soo dego oo xeed waa isku daya inuu dilo. Balse markuu u tagay oo John, oday John markuu u tagay yimaado, balse wuxuu arkaya diyaarad kale gadaashiisa ka arkaya oo farxaya. John wuxuu isku daya qoryihiisa inuu boobsiisto oo meesha ciyo ka tagiyo. Qoryihiisa ayaanu gaariga ku riixaya, pilotkana meeshiisa ayuu iska dhool cadaynaya. Sidaas oon ku agmaraya salaan asigoo u saarayo. Diyaaradina babooyin badan ayaana meeshaas sida uu soo daadinaysaa. Balse John sida uu socday gaarigiisa badda ayuu ku dhex dhacaya. Badda markuu ku dhex dhacayna, eygiisii asiga soo baxayaan, qoryihiina meesha gaariga xiriga ka furmayaan, asiga ayana u laabto ka furaya. Sawirka faamilkiisna waa kana asiga wadaya. Balse waa suxi markaa isla eygiisa ayaa kor sameynaya. John qori ayuu kusoo dhigay, kor saaran yahay badda korkeeda. Sidaas ayaanu badda korkeeda markuu soo miirsado badda kasoo dhex baxaya. Balse waxaa imaanayaan kabtanka ciidanka meesha talinaya oo waxay Hitlerka camal ahay. Wuxuu leeyahay ninkii ma aragteen? Ma arkana leeyihin meedkiisa, maya, wax walba ma arkana leeyihin. Oda John markuu badda kasoo badbaaday, waxaa arkayna asigoo gaari dagaal oo meesha hortiisa yaalo. Gaariga dagaal ayaan soo qaadanaya, asigoo waxyaaba badan ku sameynaya. Ciidamadii odaga militarigana meeshaan ay checkpointiga dhiganayaan iyo kuwa wadada dhan goynayaan si ay oda John ay u sugaan. Balse gaarigiisa dagaal asigoo wato meeshaan imaanaya, baaruud iyo waxyaaba ku shidaya, xabadayna kusoo ridayaan, shidaal oo dhinaca afka ku shubayo, dabka oo ku daaraya. Gaariga dhan ayaana meesha ku qarxa, asigoo qoryihii wax dhan meesha ku yaalina meesha ku qarxaya, gadaashoodana kusoo dhacaya.
Balse markuu soo kacay oo John meeshaan mindi ay qorada daabkeeda ka fujinaya. Daabka markuu ka fujinaya, xeed meel ayuu ku qarsanaya. Balse waxaa arkaynaa gaariga asigoo soo dhex baxayo oo tacbaan ah oon wax qaban karin. Balse markuu taliyihii kortaga asigoo biskoolad ku farbaya, taliyihii ka saray ayaan imaanayo, lugtoona ka qabanaya oo soo jiidaya, banaanka ayuuna keenaya. Markuu soo jiidina meel ayay ku xirayaan, meel tariin ah. Meesha ay ku xirayaan waxay ku tumayaan meel maansa iyo tubo ay korkiisa dhan ku gogoynayaan. Sidaas ayana meesha ay ku caynayaan. Oday John meeshan loo imaanayo, balse markii dambe ka tagayana meesha ay inuu goosto isku dayana, waana goosanaya. Balse laba nin oo waardiya banaanka waardiyanaysa kamida meeshaas u gala daraadeed waxay u dheelayaan game maqas iyo warqad game la dhahayo. Markuu meesha ay galmaadaan, balse ninkii oo John wuxuu sameynaya korkiisa ayaa wuxuu kasoo bixinaya canjirkiisa xeed midi. Balse marka midka soo galay askariga isgala dhahayna, askariga markuu meesha soo galin wuxuu arkaya ninkii oo meesha yaalo meyd camal u yaalo, soo kac uu leeyahay. Balse marka dambe saaxiibkiisa waxaa leeyahay albaabka fur. Saaxiibkiisa ayaana meesha loo soo saaraya. Balse waxaa arkaya saaxiibkiisa oo kala goosan oo ninkaana aa ka wato, asiga besle ayaa tareenkiisa ka tuuraya isagoona cid ka tuurin. Balse waxaa arkaynaa qaybta lixaad ayanu soo gudubnay. Tareenkana meesha waxaa arkaynaa odaga militariga oo odayaal kale oo ka sareeya iyo kuwo kale meesha ay kula sheekaysanayaan, qamri meesha ku cabayaan. Asigana wuxuu soo qaadanaya oday John fargeeto soo qaadanaya, meesha ayana soo dhex maraya ciidamadii oo dhan oo meesha dhex jeejeefaan. Markuu tartiib isu dhex gudubin waa soo mudmaya, qayb kale ayanu soo gaaraya. Qaybta kale waxaa arkaya nin kale meesha soo jeedo, ninka ayana baal ku dhufanaya, balse mid ayaa soo kacaya, midi ayanu ku mudaya. Markii dambe tartiib isagoo u taagtaagsanaya, dhala ayaa meesha lagu jebinaya. Dhaladaasoo tartiib ugu istaagaya, xanuunsanaya ayaa mid kalena soo kacay, dhalada tartiib oo ku jiifanaya, dhaladaas asigoo mudayso qaylinaya, bir ay dowladda loo dhigaya farta ka qabanaysa. Markii dambe ayana ordo qaybta kale gudbaya. Qaybta kalena ciidamada soo jeeda waxaa maada kormar kormarkoo midna bir ayaa soo tuurayso, ciidamadii xabadeynaya meesha isku dhex dagaalayaan. Iyo militarigana meesha waxaa ku maqlaya dhabaqa xabadeed, risaas markuu maqlay oo soo istaagaya meeshaan sidaan la isku xabaday cawaale, albaabka furmaya. Balse risaas ninka dhex yaris markuu areego, tareenka labada qayb u kala jaraya, qaybta horena oo diraya, qaybta saarnay, qaybta kalena isku soo reebaya. Balse odagii meeshaan nin ayuu midi qoorta waa mudaya, balse asigoo hiiq ina ku dhaca umalaynaya, dadka la saarnaa xabad ku dhufanaya. Hal nin ayaana kusoo reebaya ka sareeya, wuxuu leeyahay lacag waa kana diyaar ee leexo. Marka laga leexayna jabsho ayaana kusii dhufanaya. Waxaa aragnaa ciidamadii jijiifa oo dhabaq soo kaceen oo qoryana soo qaateen, balse nuclearka meesha saarnaa ayaa xee jag in la siiyo xee saas oon kuulcayaa tareenkan dhan oo gariiraya. Balse sababtoo ah ninkan oo John ayaa nuclearka soo saarnaa si uu soo socon tareenka qaybta horeysa ayaan imaanaya. Qaybta horeysa markuu imaanaya sidaan ayaan isku dagaalaya, labadii oday John iyo kii kale is dagaalayaan, uu ka meesha mar walba isku jug dhawaayaan ayaan arkaynaa. Sidaas wuxuu leeyahay meesha ku cayna, fargeetoon ku dhufanaya tareenka, meesha wuxuu ku dhufanaya nuclearka agtiisa. Balse marka dambe asigoo la cacaynayo oo waxay afkiisa wuxuu kusoo tufayaa boolasha nuclearka dhan ku xirnaya soo tufaya. Odagana sidaas ayaa nuclearka ku cadeysanaya, asigoo ku dhici raba oo ku istaagaya. Sidaasna waxaa aragnaa oday John oo badhan u taabanaya hormuudka ninka dambe oo madaxa in loo riixo odayga askarta militariga ah. Sidaas ayaanu ku dhimanayaa. Odayga John waa kana asigoo dhiig iyo rafaad iyo dhaawacaya, baasaboorkiisa ayaana soo dhacaya, baasaboorkiisana soo qaadanaya. Chapterka ugu dambeeya ayaana maroynaa. John xuduudda Finland oo hadda soo gaaraya. Xuduudda Finland ciidamada ayaa istaajinayaan, balse baasaboorkiisa oo geeska goynaya uu soo taagaya. Balse ciidamada waxay ogaanayaan inuu military Finland yahay oo mar hore howlgab yahay. Balse marka dambe soo dayaan, waxaa dhisanaya gurigiisa iska dhisanaya. Asigoo gurigiisa dhisanaya, eegiisa qaylinaya, niman ayaan imaanayaan. Nimanka asigoo ka cabsanaya misaartiisa soo qaadanayo. Marka dambe waxay leeyihin nimanka anigu kuma socono, waxaa tahay sarkaal noo soo halgamay, guri ayaan ku dhisanaya. Farxad ayaan meesha ku farxay, ayaan ku ooynaya, asigoo farxad iyo ooyin isku daray. Balse sheekada filimku halkaas ayay ku dhamaatay. Please channelka haddaa ku cusub subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar, muuqaalada caynkan si aa kusoo badano waa inuu dhiirigelisaa. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalka nala daawatay ilaa halkaa nala soo gaartay. Filimka haddaa ka heshin waxaa la lahaa Sisu, magaciisana descriptionka ayaa kugu soo qorayaa. Waad ku mahadsan tahay daawade.